Daawadayaal, halkan aan ku suganahay amaba buundadan iga dambeyso waa buundo ku taalla xaafadda Dhagax Jibis. Waa marin muhiim ah. Waxay markii hore ahayd meel ay adag tahay in la maro. Kiligan oo ah kiliga Dhagax Jibis ayaa dhowaan waxaa laga hirgeliyey buundadan aad daawanaysaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Dhagax Jibis oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay waxay ka hadleen faa'iidada ay waddadan u leedahay, ayagoo sheegay amaba isbarbar dhigay markii hore iyo waqti xaadirkan. Waxa ay sheegeen in hadda ay u tahay marin aad u muhiim ah qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne. Waxaa maro si maalinle ah dadka iyo sidoo kaleeta gaadiidka, taasoo markii hore ay adkeed maritaankeeda. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo ayagana warbaahinta la hadlay waxay ka warbixiyeen in ay tahay waddadan mid mariddeeda aad ugu wanaagsan tahay marka la barbar dhigo markii hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Buundadan horta niyo muhiimad weyn ayay u leedahay xaafadda. Buundadaas intaan la sameynin, buundadaas keliya ahayd cariiri ahayd waddada, maaragtay aad maaragtay saxmadeeda waa adkayd. Hadda laakiin waa lagu nafisay oo buundadii waxay noqotay buundo haweey ahoo maaragtay dadka ay maraan, baabuurta ay maraan. Xaggaas haddii cariiri noqoto, halkaana la soo maraa, buundadaana la soo maraa. Marka muhiimadeeda ma la soo koobi karo maaha. Aadan maaragtay aan ugu faa'iidaysanay buundadan dhisinteeda, ma garat. Walaahi sidii hore iyo hadda wax isku dhow maaha. Roobabka markay da'aan cariiri weynay ahayd. Hadda laakiin waxaa waaye labadii buundaba waa la isticmaalaa. Baabuurta waatan hadda saanay u maraysaa, xaggaas saasay u maraysaa. Saxiimadda mar la arkaba way ka qayb qaadataa, maaragtay aad ugu muhiimsantay.
Buundadan ama bridgekan loo yaqaano buundada Dhagax Jibis, wallaahi aad ayaan ugu nacfinay haddii aan nahay xaafadda Dhagax Jibis, waayo waxaan ahaan jirnay xaafadda keliya biyo yar hadday soo baxaan magaalada ka barakacda. Hadda waxaan nahay xaafadda ugu dambeyso markay magaalada baxdo degan ayaan nahay. Buundadan waa arkaysiin, waxaa loo sameeyey albaabo biyaha xareedda ah ka baxaan, webiga markii uu soo batana la xiro, taasoo aad u sahasho in ay xaafadaha ay biyaha derbiyada ay ka tuuraan. Wallaahi buundadan aad ayaan ugu mahadinay ka xaafad ahaan. Mareenka xilliyada habeenkii wallaahi waxaan la qabnaa xaafadaha kale ayaan la qabnaa dhanka amniga, walow ay jiraan tuugo yar yara oo soo gasha xilliyada mugdiga. Taasna waxaan la qabnaa xaafadaha kale aan la qabnaa, laakiin dhanka biyaha ama barakaca aad ayay nooga yasiran tahay marka loo fiiriyo xaafadaha kale oo webiga uu ku bitaaco. Annaga keligan ayaa soo bixi jiray, wuxuu raaci jiray waddadan, wuxuuna ku darsoomi jiray webiga loo yaqaano Xiintooy oo soo baxo iyo webigan ayaa iska hortegi jiray, taasoo sababi jirtay in xaafadan go'doon noqoto oo la maro jidkaas jayga. Marka markii biyo-baxa la sheegaba xaafadan dhan way sii bixi jireen.
Waddadan faa'iidada ay ummaddan oo Dhagax Jibis u leedahay wax weyn waaye. Markii hore biyo hadday soo baxaan laamigaa la qaadi jiray. Hadda waa alxamdulilaahi, waa biyo waxaweye lagama warhayo. Okay, waa dhabo oo istiraatiiji oo ummaddan wax u tarayso ay noqotay. Ilaah mahad iskale dadkii oo hadda kuuriyahay qabtay iyo wixii taladeeda lahaa iyo wixii hawshan galay. Haddana aad iyo aad waa lagu faraxsan yahay, waa lagu qancay, wax badan inay qabatay, alxamdulilah. Maya, hadda waxa waaye amnigeeda waa fiican yahay. Wax hadda oo khatar oo hadii la kuuriya oo looga shakinaa male. Waxa waaye hadii la kuuriya waa alxamdulilah, waa fiican tahay 90%. Bijaad dad waxoo dhan waa maraan. Waxaan baaq u dirayaa, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Wixii hadda oo ka dheeraada waxay ku sii fiicnaan lahayd in laamiga hadda buundaa saaran, laakiin marka roobka waxa way dhiiqay noqonay in laami ilaa gaaro waxa waa dul kuuriyahay guufaa la gaaro, laami toosa la saaro, taasaa waxa way ka sii fiicnaan lahayd.
Kulley haddaa guda galo buundadan shaqada inoo hayso waa shaqo fiican ayaa inoo haysaa. Kulley awal markii horeba buundadaas le xagga aan mari jirnay, inkastoo saxamadeeda iska badnayd, waqtiga biibaxada oo kaleetana iska go'i jirto oo daadmarin iska ahayd. Wallaahi buundadan markii la dhisay faa'iido badan ayaa noo lahayd. Biibaxadii hadda oo kaleeto haddaan nahay gaadiidleyda ama bajaajleyda ku shaqeyso magaalada Beledweyne, faa'iido badan ayaa noo lahayd. Midaas oo kaleeto walow hadda biibaxadii hadda oo go'do oo kaleeto, midda inta ayaa isticmaalaynay, midda wadadan oo Dhagax Jibis marto buundadan ayaa iska isticmaali jirnay markii hore. Hadda markay taas xirneyd, Iyo mid kaloo hadda waa jirto xeendhaabta xagga marto, balse middan ayaa ugu badnaynay maritaanka. Walow marka hore xaafadahan Dhagax Jibis oo kale markaa rabno oo midda xagga ay wareega jirno, jaayka xagga mari jirnay. Hadda waxaan sameynaa middan hoose oo Dhagax Jibis buundadana soo marnaa. Walow waxaa kasii jeclaa lahaynay tani iyo ka baxdo Shaamaxaan dhulkan ina laami nool sii saaro aan kasii jeclaa lahaynay. Habeenkii oo kaleeto markaan la mara buundadan oo kale, horta inkastoo mugdi iska tahay, waxaan kasii jeclaa lahay inaan leerar nool kula xiro sida bulshada badanaa u isticmaalaan, inkastoo haweenka xoogaan cabsi oo dareemaan oo laamigaas dheer qaadaan. Sidoo dadkii rabo xaafadahan Dhagax Jibis oo kale rabo waxay qaadaan laamiga, walow inta ugu dhoweyd inay maraan cabsi awgeed ee xagga u maraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.